Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ah Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo ah bare ee jaamacadeed ee qoraa ee xubin ka tirsan ama cilmi baare ka tirsan Xarunta Daraasaadka iyo Cilmi Baadhista ee Horumarinta ee Yaas Daahir. Toddobaadkan waxaanu jecelahay programka ama barnaamijka inaanu kusoo qaadano bal xarunta cilmi baadhista iyo runtii waxyaabaha ay bulshada u qabato iyo daraasadaha ay sameeyaan iyo runtii arrimo kaloo la xidhiidha doorka siyaasadeed ee ama isbedelada siyaasadeed ee guud ahaanba geeska, oo runtii ay dee xaruntuna waxyaaba badan ay ka qortay. Haddaba toddobaadkan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada professor ee kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
Waan dhowahay walaal Cali, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalaha waa salaamaya, waana dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Ugu horey waxaan jecel lahay in dad badan oo kulleyna daawanaya bal aada u faahfaahisid ujeedada xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta daraasaadku aada u aasaasteen ama ay u taagan tahayba.
Bismillah. Walaal, horta xarunta magaceeda oo dhammaystiran waxaa la dhahdaa Yaas Daahir Research and Development Center. Waa xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta Yaas Daahir. Iminka ahaan waxaa jirtaa muddo sanad iyo badh ah. Kulley ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid a bini aadmigu si horumar uu sameeyo waa inuu helaa xog, waa in data la helaa. Datadaas deedna waxay u baahan tahay in la daraasadeeyo, research lagu soo sameeyo. Waana meelaha ay ka bilaabmaan markaa qorshayaasha horumarineed iyo kuwa kale ee insaaniyadeed ama bini aadminimo. Marka xog la helo ayaa arrin la helaa. Marka waxa aanu dareenay in wadankeena xarumaha researchku ay dhinacaasi baahi badan ka jirto oo capacitygoodu aanu waxa weye xooganayn. Dalkiina dal hore u maraya oo waxa weeye capacity building badanna ka socdo, kulley horumar higsanayana waa uu yahay. Duruufo kale oo waxa weeye amba abaaro ama waxyaalo soo noqnoqdaana way jiraan. Cabashooyin badan oo dadku ay qabaana way jiraan oo dhinaca masalan horumar la'aanta iyo baahiyaha kale ee markaa asaasiga ah. Deedna waxaan is nidhi waxaa malaha muhiima in la helo xogo rasmi ah si qorshayaal badan oo dhinaca horumarka iyo capacity buildingkaba loogu dhaqaaqo. Marka anagoo taa ka duuleyna ayaanu aasaasnay xaruntan markaa Yaas Daahir. Kolley sida dee bani aadmigu aynu kolley ku hayna nolosheena xataa miyiga, marka reerku uu guurayo, meel uu guurayo ama meel uu ku nagnaanayo, waxaa la diri jiray sahan. Sahankaas ayaa deedna goobta soo sahamin jiray, deedna waxa weeye usoo kuurgeli jiray. Waxaana loo diri jiray dabcan dee ninka markaa la rumaysan yahay inuu xog saxa keenayo. Marka xogtaa ninkaasi uu keeno ayuu habeenka ula soo noqonayay, deedna waa la wareysanayey. Deedna xogtaa markaa la helay ayaa amba geedi lagu gelayey amba markaa lagu sii oolayay. Markaa inagoo dee waxa weye arrinta noocaasiba ay tahay, xataa noloshii miyiga ayaa nolosha magaalada iyo horumarka dhaqaale ee waxa weye la sameynayaa ay daruuri noqotay in la helo xog. Marka anagoo waxa weeye waxaanu doonay inaanu xogtaa oon xog fiican aanu bulshadeena ka keenno, deedna si waxa weye horumarkeena dhaqan dhaqaale uu u noqdo markaa mid saxa, goobihii saxda ah ee loogu baahnaana waxa weeye ku wajahan, dariiqadii ugu saxsanaydna inuu markaa uu qaato.
Wah wahagaag. Dee sidaad sheegtay, professore, war la helayayo, Soomaaliduna tidhaahdaa xog la helayaabay ama tale la helayaay.
Ayaa arrin la helaa.
Ee xaruntu ilaa iyo imika daraasado noocee ama se maxaad samayseen? Bal hadda halkaan noo sharax.
Walaal, kulley horta maadaama aanu ku cusubnahay fieldiga, qorshayaal badan baa waxa weeye noogu jira inaanu waxa weye qabanno oo aanu ku howlgalno. Imika ahaan xilligan imika waxaanu wadnaa hawl gobollada ah oo aan ku sameynayno markaasi waxa weye assessment needska, baahiyaha dadka iyo waxyaalaha dadku ay markaa doonayaan in loo qabto, meelaha horumar in looga sameeyo ay doonayaan, meelaha baahiyaha asaasigaa sida u kala horeeyaan. Daraasad noocaas oo kale ayaan wadnaa. Imika ahaan xilligan iminkaan joogno dabcan.
Gobolka Gabiley ayaanu si weyn uga howlgalnay, deedna cilmi baaris baanu ku sameynay. Markaa daraasaadii iminka way noo socotaa, inteeda badan way soo dhammaatay. Insha Allah waxaan doonaynaa markaa inaanu waxa weye soo bandhigno xogtaasi, baahiyaha bulshada gobolkaa ku dhaqan sida ay tahay, meelaha ay doonayaan in waxa weye capacity building looga sameeyo, siyaabaha baahiyahooga waxa weye ay u kala mudan yihiin ee iyagoo jeclaan lahaayeen in lagu kala horreysiiyo. Marka walaal, iminka hawshaasaan ku jirnaa, dabcan waxa weye soo qiimeynta markaa baahiyaha asaasiga ah.
Waa tahay, tallaabooyin waad qaadeen ku aadan xog ururin oo saad dee ku dhawaajisay ama sheegtayba gobolka Gabiley oo kale. Waxyaabaha la taaban karo is leedahay ilaa imika dadku way idin warrameen amba xogta aad soo ururisan maxay sheegaysaa?
Walaal, horta dabcan xogaha kulley weli iminka waxaan ku jirnaa inaanu kala hufno oonu isku shaandhayno, deedna markaa aanu soo ururino. Kulley de waxay maraysaa processkii uu researchku marayay bay maraysaa, in waxa weye la daraasadeeyo, la isku geeyo, deedna halkaasa waxaa ka soo baxaysa baahida ugu badan ee bulshadaasi ay qabto, waxa weeye heerkeeda aqooneed halka uu taagan yahay, waxyaalaha ay doonayaan in loo qabto ee mudnaanta koowaad la siinayo. Marka iminka waxaan ku jirnaa inaanu xogtii aanu soo ururinay aanu kala hufno, deedna markaanu xogtaa dhammayno ee aanu diyaarino ayaanu waxaa nooga soo baxaya waxa weeye wax dee lagu dhaqaaqi karo markaasi oo ah dadku waxyaalaha ay mudnaanta koowaad siinayaan dhinaca horumarka, dhinaca waxqabadka, baahiyaha ay ugu horeeyay ee ay dalbanayaan in wax lagala qabto. Dabcan marka xogtu ay noo soo wada dhammaystiranto ee deedna analysis aan ku samayno, Lafaggur aan ku samayno ayaanu dadka la wadaagi doonaa bulshada.
Lafagur aad ku samaysaan. Xogta aada soo ururisaan hadhow oo meelo gaaraad dooneysaan inaad la wadaagtaan mise si caama oo guud ayaad dooneysaan inaad u sheegtaan?
Wal horta kulley marka xog la helo, wixii xog la helo marka koowaad ciddaad la wadaagaysaa waa cidda ay khusayso, oo waxa weeye areadaasi dadku ay ka cabanayaan ama ay doonayaan in horumarka looga qabto, waxa weeye ayaad markaa koowaad la wadaagaysaa. Way dhici kartaa mar de in qaab public aad usoo bandhigtid, laakiin horta marka koowaad mudnaanta koowaad waa inaad la wadaagtaa xogtani cidda ay khusayso markaasi fieldiga markaasi waxa way ku jira.
In dee xog la sameeyo iyo daraasado waa arrin ballaaran. Idinkoo dhalinyaro amba dee nima aqoon-yahano reer Somaliland isku tegay unba hawshan isku xilqaamay in aada samaysaan oo aad uga faa'iideysaan waddankiina, mise cid baa idin maalgelinaysa oo hawshan dabada ka riixaysa?
Horta walaal kulley imika ahaan annaga ayaa istirnay. Waxaan dareenay in dee baahidaas ay jirto, marka iminka hawsha annagaa wadnaa.
Waxaad ka warantaa bal fahamka bulshada ee marka aada xogta ka buuxbuuxinaysan, amba bal fahamka bulshada ay marka aada la kulantay idinka haysato maxay tahay, oo amba in dee xog la weydiiyo iyaga laftooda, bal ka war.
Horta walaal dadku waa runtaayo, dadkeenu dee horta waa dad furfuran weeye oo xagga hadalka afkaartooda, opinionkooda si fiican u dhiibtaa. Xog ururin dabcan noocan oo kale aan hore umay arag, laakiin waxaan dareenay inay dadku waxa weye aad iyo aad ay ugu furfuran yihiin inay cabiraan markaasi wixii baahiyooga ay sheegtaan, rayigooda iyo afkaartoodana ay dhiibtaan sida ay jecel yihiin in wax lagu qabto. Marka dabcan weli wax caqabada kale mana kulmin, aad iyo aad bay waxa weye xogta noo siiyaan. Marka waxa weye dabcan baahidooda badanaa ka turjumaysa.
Ma idiin qorshaysan tahay dhibaatooyinka had iyo jeer bulshada ka dhex jira inaad iyaga laftigooda waxyaabo badan oo dee aada xog ururin kasoo samaysaan, sida dee ama mukhaadaraadka ama waxaan magaranaysa daroogada ama qabyaaladda, marka laga yimaado waxyaabaha kale ee ama maaragta baahiyaadka kale ee horumarka la sameynayo, waxyaabaha kale bulshada dhibaatada ku ah iyaga laftooda ma ku qorshe meed ku jirta?
Wal horta marka kulley dee research la yidhaahdo, xarun research marka la yidhaahdo, daraasaadka kulley ay qabanaysaa waa daraasaad wixii markaa ku saabsan bulshadaasi markaa ay ka dhex shaqeynayso. Marka dhammaan sectorska bulshada, ama ha noqoto Qaybaha kala duwan ee bulshada, amba dhinaca mukhaadaraadka ha noqoto, amba dhinaca waxbarashada ha noqoto, ama dhinacyadan kale ee waxa weeye deegaanka ha noqoto.
qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxa weeye wax alla wixii markaa dhinacyadaas oo dhan ah markaa xog iyo markaa research samayn karo oo dhanba inaanu ka howlgallo haddii Ilahay idhaahdo.
Taa waxbarashada markaan soo qaadno, daxliyad xilliga imtixaanka ardayda dugsiyada sare ayaa lagu jiraa.
Ayaanu doonayna.
Had iyo jeer dugsiyada sare marka dhalinyaradu ka soo qalin jabiyaan ama ka soo aflaxaanba, dee jaamacadihii bay u gudbayaan. Dabcan markaa inta badan dhalinyaradu inuu ma helaan ama wax tala ah ama wax xogo ardaygu maadadu ku fiicnaa iyo bal kuliyaddu ku fiicnaan karo.
Absolutely.
Taasi iyada lafteeda haddaydan hore u samayn, doonaysaa inaad samaysaan arrintaasoo muhiim ah oo inta badan ardayda laga yaabo in hataa kuwa dibadda tegaya qaarkood hadhow markay dibadda tagaan yidhahdaan dee kuliyaddaas ma dooranay, oo laga yaabo kuliyadda lafteedu inay ahayn tii au maadooyinka unba uu ku fiicnaa inay ahaynba.
Sax. Horta taa waxbarashada dabcan waa meelaha bulshada u baahan laftirkeeda in research lagu sameeyo oo data saxa laga helo. Dhowr noocba way noqon kartaa. Waa midda u horeysa ee xagga imtixaanaadka oo dee kulley ardaygu marka uu wax soo barto wuxuu u baahan yahay inuu waxa weeye grade fiican uu ku dalaco. Taa waxa weeye waa waxyaalaha researchka u baahan in ardaygu maxaa keeni kara ardaydu inay waxa weeye arday uu dhaco kiyo intaas wax soo dhiganayay inuu imtixaankii uu waayo. Waa waxyaalaha masalan la ogaan doono oo waxyaalahan ardaydan iskuullada ka dhacaysa waxyaalaha maxaa sababa, waa meelaha cilmi baadhista u baahan. Waxaa kaloo u baahan iyadna ardaygu inuu masalan dee markuu jaamacad gelayo uu takhasus qaadanayo markaasi waxba academic ah, inaanu ku shaqayn xiiso oo amba hebel ba halkaa galay amba halkaasaa masalan shaqo lagu helaa, laakiin waa in loo eegaa masalan waxyaalihii hore uu soo bartay, maadooyinkii hore iskuulka uu qaadanayay, sida uu ugu fiican yahay ee ku tacalluqa fieldigan uu galay amba waxa weye qaybtan uu galay waxa weye takhasus. Marka dabcan waa meelaha laftirkeeda aanu hadduu Ilahayna aanu cilmi baadhista dheer aanu ku samayn doono ayay ka mid tahay.
Sidoo kale de kolley xogtu marka dee maaragta la helo bulshada lagu waayo in wax laga qabto ayaa runtii iyadna dee muhiim ah. Sida waa waxaad kaloo sheegtay dhinaca dee had iyo jeer nabaad guurka iyo deegaanka xaalufka lagu hayo iyo dabcan dee dhinaca beeraha laftigooda howlaha iyaga laftigooda waad qabanaysaan, soo maha?
Absolutely. Ha, waxa weeye waxyaalaha muhiimka ah ee aynu xilligan inagu aynu uga baahannahay in dhacdo saxa ka helo waa arrimaha deegaanka. Waxaa jira isbeddel baa jira, climate change, isbeddel dhinaca cimilada ah baa jira. Kaa marka waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad aynu ula soconno. Marka waa meelaha dabcan aanu saari doono hadduu researchka badan inaanu ku sameynaan doonano. De beeraha iyo xooluhuna waa waxyaalaha inaga dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Waa meelaha ilaheena dhaqaale ugu muhiimsan. Waxa weeye xoolaha marka laga yimaado waa beeraha. Adduunkuna dee iminka dabcan waxaanu aragnay in arrinta beeruhu ay muhiim tahay kadib dagaalkii Ukraine iyo Ruushka dhex maray oo xataa qabadigii la waayay, qabadigii cirkaa uu maray.
Aad iyo aad.
Innaga markaa waxa weeye dabcan dhul beereed fiican baynu leenahay oo waxa beeraha ku habboon. Haddana wax soo saarkeena dhinaca beeruhu aad iyo aad buu waxa weeye aanu u gaarsiisnay intii la rabay ama uga hooseeya. Marka waa in dabcan aynu xog fiican ka helnaa sababaha keenaya in beeruhu ay hoos u dhacaan, soo saarka dhinaca beeruhu, oo xataa beryo hore oo dadku aanay aqoontan lahayn oo jaamicadahan aan laga bixin oo culumta beerahaba aan la baran, agricultureka aan la baran, ayaaba waxa weeye oo ka wax soo saar fiicnaa dhulku oo intaajka ama wax soo saarka localka ahi aad iyo aad u fiicnaa dhinaca beeruhu.
Ha.
Dabcan roobab wanaagsan baa da'ay. Haddana ilaa imika markaad eegtid dhinaceen wax soo saarka aad iyo aad u hooseeya. Marka waa in sababahaasi la daraasadeeya oo dhinacii.
Waa hagaag. Had iyo jeer dee daraasadu iyo cilmi baaristu arrin muhiima weeye, moogtahay. Marka geeskana de kulley waxyaabo badan oo amba la saadaaliyo amba waxyaabo ka badan oo soo socda. Iyada lafteeda xagga maxaa la yidhaahdaa, iyadoo laga duulayo nabadgelyada oo magaranaysa salow ah nolosha oo dhanba. Dee isbedelo badan geeska way soo dhaceen, haddana dib bay u soo noqdaan. Matalan Ethiopia oo kale sanadka hore dee qalalaaso iyo dagaalo ka jiray, laakiin imika dee sideediiba ku soo noqotay. Marka daraasado Iyada lafteeda dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha hadee laga hortegi karo, arrintaa ka war ma qorshaha mayd ku jira?
Horta kulley maadaama xaruntu xarun cilmi baaris ay tahay, dee wax ka mamnuuca inay cilmi baaris ku samayso oo xogta saxda ahi cid walba waa u dan, waa ina anfacaysaa. Marka in dabcan daraasaad la sameeyo dhinaca dhaqaalaha, waxa weeye dhaqanka iyo dhaqan dhaqaalaha iyo nolosha siyaasadeedba waa muhiim weeye. Marka dabcan dee kama baxsanayso, waayo noloshu way isku xidhan tahay, nolosha nabadgelyada iyo tii horumarku waa wax isku xidhan.
Aad iyo aad.
Haddaan meesha nabadgelya ka jirin, horumar kama jirayo.
Waa sidaa.
Marka waa in la daraasadeeyaa waxyaalaha nabadgelyada aasaas u ah, waxyaalaha nabadgelya darrada keenaya, sababta waxa weeye nabadgelyadu ay waxa weeye meesha uga baxdo ee cadaawad iyo dagaal u yimaadaan. Marka waa in daraasad laga sameeyaa. Ta kale, waa in daraasad laga sameeyaa xataa qaabka lagu sameeyey ee nabadgelyada lagu soo dhisay. Waa in waxa weeye la ogaadaa oo xog laga hayaa, si generationka dambe, jiilalka dambe iman doona, waxa weeye ay xog uga hayaan processkii loo soo maray iyo dadaalada loo sameeyey si nabad lagu gaadho oo waxa weye stagekan maanta, heerkan maanta aan joogno soo gaadho.
Marka xitaa waxaad leedahay dhalinyarada lafteeda siyaasadda soo gelaysa xog waad ka caawin kartaa nidaamka ama jidka ugu fudude kula guuleysan karaan siyaasaddana kusoo biiri karaan.
Okay, waa runtaa wey Cali. Horta kulley dhalinyartu dee waa tamarta isbeddelka. Adduunyada waxaa isbeddel ah ee dhaca dhinaca siyaasadda. Dabcan dee dhalintu waxay kaalin weyn bay ku leeyihiin. Haddaanay ahayn xataa kuwa hagayaba, waxaa laga yaabaa cidda shidaysa waxa weeye aan drive garaynaysa in iyagaa yihiin. Marka tiyo taa ay tahay, dabcan waxyaalaha markaasi waa inuu dhalinyaradii waa inay haysataa markaa wax dee meel ay ku daydaan amba xogo dhacdooyinkii ka horreeyay ee dhacay. Waa inay ogaadaan stagekan iyo heerkan iminka la joogo sidii lagu soo gaadhay. Marka waa inay bartaan sida masalan nabadda loo sugo, sida nabadda loo soo dhiraandhiriyo, sida khilaafka looga hortago, sida khilaaf hadduu yimaado loo xaliyo, iyagoo markaa tix raacaya hababkii hore ee khilaafaadka loo soo xaliyey, hababkii hore ee nabadgelyada lagu soo dhisay. Marka waa inay dabcan xog ay u yeeshaan. Haddaadna siyaasadda aanad meelo resources ah oo ha kaydad aanad ahayn aad tix raacdid, dee waxaad noqonaysaa qof waxyaalo kale markaa cid kale ku dayan doonaan.
Sidaa wey.
Marka dhalinyarta dabcan weyn wadankeenu way jiraan dhalinyaro badan oo siyaasadda soo galay oo kusoo baxay oo ama baarlamaanka ka yimaada ama siyaabo badan usoo galay. Waxa weeye markaa waa inuu dee wax uu tixraaca u haystaa. Haddii uu wax tixraaca u haysan waayo oo xog saxa u haysan waayo, waxa weeye waxa uu ku dayanayaa cid kale ama cid kale ayuu Lagu guuldaraysta noqonaysaa.
Waa loo guuldaraysta. Marka laga hadlayo runtii xogtaa lafteeda, may ku dara jirtaa inaad tababara iyaga laftooda u furtaan dhalinyarta si aad xogta uga sii dhaadhiciso?
Absolute, waa arrinkaas. Waxa weeye dabcan waa qorshaha labaad weeye. Marka cilmi baadhista kadib hawsha kalenu qabana waxa weye waa in tababaro bixinaa. Tababarada waa in dhalinta iyo cid wal oo damac siyaasiya laba dee capacity building loo sameeyo, waxa weeye la kobciyo tamartiisa markaa siyaasadeed, aqooneed, si markaa waxa weeye isagu isbeddelka uu rabo uu u samayn karo. Marka waa waxyaalaha dabcan xagga hore noogaga jira ayay ka mid tahay inaanu tababaro bixino.
Waa hagaag. Xagga marka la eego laftigoogu, dee tababarana waad bixinaysaan, iyada lafteeda ma la odhan karaa xogtan iyo cilmi baadhistani wax xitaa wax ka taraysa dhinacii dee dadka marka cilmi ama aqoon bartaan oo shaqo tegaya, sooma dhinaca shaqa abuurka lafteeda ma la odhan karaa?
Absolute. Waa waxaan waxa isku xidhan weeye. Waa research development ayuu keenaya. Developmentigaasi wuxuu noqonayaa de waa mid tababarkiiba ka mid noqonaya in xogtii la helay la yidhaahdo xogta noocanaa jirta, duruufo noocanaa jira, qaabkee loo gudbaya, waa in tababar la sameeya. Tababarkii wuxuu keenayaa deedna qayb horumarkii ka mid a ayuu marka dambe noqonaya. Waxaa soo baxaya dad baa soo baxaya markaa skill leh, xirfad leh, awood leh, uu ka faa'iidaystay markaasi xogtii la helay, baahiyihii soo baxay, gaabkii soo baxay in la buuxiyey ahaa ee soo banaanaaday. Marka damaca dhinaca marka laga eegana de waxa weeye waa qayb ka mid a horumarkii oo research and development buu ahaa. Marka qaybtii horumarka ayay markaa noqonaysa.
Waa hagaag.
Arrinta dee muhiimkii runtii waa arrintaa dhinaca horumarka iyada lafteedu taabanayso. Professor, kulley dee isbedeladu saad sheegtay geeska way ka socdaan. Caqabada inta badan iyada lafteedu waxaa jirta waqti ama doorashooyinka ama kaadh qaadashada oo kale, dad badan inay isdiiwaangelin ama ina qaadanba. Iyaga halkaa maxaad u haysaan?
Horta vote-ku amba codku, citizen muwaadinku xaquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu isna wax doorto lana doorto. Waa xaqa muwaadinka weeye inuu isna wax dooran karo, isna la dooran karo. Marka aanad doorasho gelin amba aanad adugu lagu dooran amba aanad adugu wax dooran, waxa weeye de waxaad lumisay waxa xaqaagii, waa xaqaagii wey oo aad ka gaabsi wey. Waa inaad codkaaga wax ku bedeshaa. Isbedelku adduunyada noocyo badan buu ku yimaadaa. Qaar
Markaa sababtaa waxaad leedihiin waxbaad ka qabanaysaa, waad baadhaysaa lacagga sababtay dadku u qaadan waayeen, soo
Ha, waxa weye waa in waan baadhaynaa, waxaan ogaanaynaa maxaa keenay. Xamaasad baa lagu qaadan jiray markii hore innaga oo wax walba markuu cusub yahay xamaasad buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa doorashooyinkeenii hore kaarka qaabkii loo qaadanay qaab xamaasa aysan ahayn. Xamaasadii waxaa laga yaabaa dee xamaasaddu mar bay shaqaysaa ama labay shaqaysaa in wax soo dhammaadeen. Deedna dadkii waxyaalo badan bay isweydiinayaan, su'aalo badan bay isweydiinayaan. Marka waa inaynu ogaanaa oon research ku samaynaa maxaa keenay isbeddelka. Dadku waxa weeye bilowgii kaarka aad baa loo qaadanayay codbixinta, aad baana dadku ugu xamaasaysnaayeen inay tagaan sanaadiiqda iyo goobaha laga codbixinayo. Iminkas waxaad moodaa inay waxoogaa hoos dhac ku jiro. Marka waa in la ogaadaa maxaa dhacay, change isbeddelka dhacay waa maxay.
Waa hagaag, daawadayaal, guntiya gabagabadii barnaamijka Xog War haynu soo gaarnay. Fariinta u dambeysa ee xarunta cilmi baarista iyo horumarintu ay halkan maaragta aad halkaad uga daraysaa shacabka maxay u tahay?
Shacabka waxaan ugu daraynaa waxaa weeye xaruntan cilmi baadhista ee Yaas Daahir Research and Development Center dabcan waa xarun wada cilmi baadhis, xog ururin. Xogtaasina dabcan waxa weeye waa mid ka turjumi doonta hadhow toole hadduu la yidhaha horumarkaaga iyo in aad waxyaalaha markaa baahayaha ee soo bandhigtay waxa weeye hadhow toole aan ku dadaali doono in ciddii ay qusaysay aan la wadaagno, deedna hadhow toole waxa weye la dabooltiro hadduu la yidhaahdo.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa toddobaadkan. Waxaa marti ku ahaa Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo ah bare jaamacadeed, qoraa, isla markaana cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista iyo ee Yaas Daahir. Aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi.
Thanks, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Bahda telefishinka qaranka guud ahaanba, injineer Jimcaale iyo saaxiibadiisa kale ee ku howlan ee duubista iyo habeynta barnaamijkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waana Cali Maxamed Cali Saxafi idinkaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.